Boqolaal naafa ayaa wadooyinka degmada Buurxakaba isugu soo baxay, iyagoo oo cabasho ka muujinaya daryeel la-aan ka haysata dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa degmada Buurxakaba inooga soo diray waryaheena Xuseen Cali Geesey.
Boqolaal naafa ayaa isugu soo baxay degmada Buurxakaba si ay uga hadlaan dhibaatooyinka haysta, waxaana ay sheegeen in aan la aqoonsanayn oo aan daryeel ka helin dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini-aadinimada. Naafada ayaa isugu jirta rag iyo dumar, iyadoo sidoo kale caruur yaryar oo ku dhashay naafanimada ay qayb ka yihiin, iyagoo bulshada inteeda kale laga takooro, hay-ad ama dowladna aan ka helin wax daryeel ah.
Dad naafayaal oo laga tagay ayaan nahay anaga. Hay-adaha gobol degmada ka shaqaynayaan ilaa iyo hadda waxna soo fiiriyey ma leh. Maamulka waxaan ka codsanaynaa, hay-adaha Baydhabo ka howlgala waxaan ka codsanaynaa in degmada Buurhakaba naafada joogta inay ishooda ku soo arkaan, ay imaadaan oo wax ay nala qabtaan aan rabnaa anaga. Gargaar waxaan ka rabnaa anaga hay-adihii waddanka soo galeen iyo dawladdii Koonfur Galbeed ayaan ka rabnaa anaga inay na nooleeyaan oo raashin na siiyaan, wax walba ay na ogaadaan u baahannahay. Marka waxaan codsanaynaa gobol iyo degmo na kaalmeeya, hay-adow na kaalmeeya.
Dadkun oo masaakiinta ee dad weyn ee waayeliin ee ciyaal ee dad badan oo isan argoytana jiraan oo masaakiin ee dhoole ee waayeliin oo boos ee waayeliin megal ee bilaan ee jiraan. Maasha Allah, ururkan haddii muddo aasaasinya qof ninka aan gobdo walna sii fadaan haddii Ilaahay raali ka naqad, insha Allah. Intii oo karaansha dhanyo ayado iyo walna sii koraanna dadka muslimiinta ee islaamka ee inay wala siiyaan jeelna, insha Allah. Hadee weesinka dhawaayana inay isan kuuniil aragtan nan wiin inaan yar niil aragtan fadaan, insha Allah. Way fadaane dadka oo degmada Buurhakaba ku nool, dadku shireediya maa kooban muddo walyara siin tusi, laakiin dad badan ma jiraan oo sariirta hanka kahaana. Dadkaas amal gaariyaal lan sheeno la kariyo la fadee manaa way fadaane inta walniin qobataan, insha Allah, biidnillahi kariim, billahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, kolley kunamay ba'enaa dad naafe eh oo ku nool degmada Buurhakaba, gobolka Baay. Waagii maaragtay ururkun laka aasaasay degmadan Buurhakaba may bahaytay bili lamaad 2017-dii. Ilaa yowmina haadaa ma jir hay-ad walaa ma aragtay jaaliyad walaa maamul bal hadda kolley sidahanay milicsaday haba yaraatee ma jiraan. Buurhakaba dhexdii may baa ka haynee dad maaragtay naafe e iska ka jiraan, indhoola, cuuriyaan iyo maaragtay dad gargaar bini'aadan u baahan. Kolley mayba codsadaane, eed iyo eedan ka codsadaane ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku noolaan iyo weliba dowladda dhexe, maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo kan degmadaba, inay ma aragtay la eego ama ururkan iyo milicsadaan, il naxariista ay ku fiiriyaan. Waagii ururkan la aasaasay ilaa yoomana haada ma jiraan dhaqaalo dibid ku kooy ilaa hadda lukuroog.
Waa dad naafa ah oo aan haysan wax daryeel ah, waxayna sidoo kale ay codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha shaqada ku leh arrimaha bini'aadinimada, waxayna sidoo kale ay sheegeen in waxbarasho iyo daryeel caafimaad ay u baahan yihiin. Ugu dambeyntii, dadka naafada ah ayaa waxay bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha ayaa waxay ka codsadeen in il gaara ay kusoo eegaan. Xuseen Cali Geesi, RTN, degmada Buurhakaba.